Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maraakiib sidaha shixnada huba oo ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka kooban yahay hubka saaran maraakiibtani, iyadoo la fasaxay shaqooyinkii kale ee ka socday dekedda, maadaama hubkani uu degi doono muddo 3 maalmood oo xidhiidha? Taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya oo shaaca ka qaaday in dowladdiisu aysan raadinaynin dekad ay wax kala soo degto oo kaliya, laakiin ay rabto baday iyadu leedahay si buuxdana u maamusho, fursadaasoo uu sheegay in aysan khasaarin doonin marnaba. Dowladda waddanka Masar oo ugu baaqday muwaadiniinteeda in aanay u safrin Somaliland, si deg deg ahna ay uga soo baxaan kuwa hadda ku sugan. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo shir ka yeeshay sidii loo xakamayn lahaa hubka loogana ilaalin lahaa gacmaha argagixisada iyo shacabka, xilli hubkii ugu badnaa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Soomaaliya oo soo saadhay shuruudaha shirikadaha u tartamaya adeega xajka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa hakisay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii kale ee ka socday dekedda magaalada Muqdisho kadib markii ay soo gaareen maraakiib dagaal oo laga leeyahay waddanka Masar, kuwaasoo shixnado huba oo iskugu jira noocyo kala duwan u siday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa bannaanka uga saadhay dekedda magaalada Muqdisho inta badan shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay, waxaana sidoo kale la hakiyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqa waddooyinka galaha dekedda iyo gaadiidkii halkaasi badeecadaha u doonayay, iyadoo muddo 4 maalmood ah dowladdu ay u diyaargaroobaysay imaatinka maraakiibta dalka Masar ee shixnadaha hubka u sida dowladda. Sidoo kale hubkani ka degaya dekedda magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka caasimadda, iyadoo ogeysiis la'aan ay dowladdu xirtay inta badan waddooyinka halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana sida muuqata dowladdu ay isku dayeysaa inay qariso xogta hubkani si aanu ugu bixin cadowgeeda. Iyadoo markii hore wararka soo baxay ay sheegayeen in hal markab uu yahay waxa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho ee hubka u sida dowladda, haddana xogo kale ayaa xaqiijiyey in maraakiibtu ay gaarayaan ilaa 2 markab oo kuwa waaweyna, waxaana taasi sii xoojiyey muuqaalo lagu dubay telefoonada gacanta oo ay la wadaageen baraha bulshada shakhsiyaad ku sugan dekedda, kuwaasoo muujinaya markab weyn oo ku xidhan dekedda iyo mid kale oo taagan meel aan ka fogayn islamarkaana galbinayay markabkani dagaal ee hubka siday. Waxaa hadda ku xidhan dekedda mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee ciidanka dalka Masar oo ah nuuca dagaalka, waxaana laga soo daadguraynayaa nuucyada kala duwan ee hubka oo ay halkaasi ka soo qaadayaan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalo laga duubay bartamaha magaalada Muqdisho oo ay la wadaageen baraha bulshada dad shacaba ayaa muujinayaha madaafiicda dhulka oo ay jiidayaan gaadiid kale lagana soo daabulay dekedda, kuwaasoo kusii socda xarunta gaashaandhigga. Hubkani waxaa la sheegay in dowladda Masar ay siisay dhiggeeda Soomaaliya, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka iibsatay Qaahira. Hase ahaatee wararka lagu kalsoonaan karo ayaa ah in qayb ka mida hubkani ay dowladda Masar ugu deeqday waddanka Soomaaliya, halka inta kalena ay ka iibsatay dowladda. Ilaa ku dhowaad 100 gaadiidka gaashaamana ayaa hubkani ka soo daadgureeyay dekedda Muqdisho, waxayna ku daabuleen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Waddada ka baxda dekedda Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa la xiray gebi ahaanba, waxaana marayay oo kaliya gaadiidka xiriirsan ee hubka kasoo daldalayay dekedda, kaasoo kusii jeeda xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadalahoo ka soo baxay dowladda lana xiriira hubkani la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii uu isku beddelo gacanka hadal, waxaana jiraha dowlado caddeeyey inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin hiilo milatari haddii ay Itoobiya hakin weydo gardarrada tooska ah ee ay kula kacayso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale hubkani ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidaya inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya gudaha dalka, kuwaas oo ka daran cadowga shisheeye ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Taliyaha ciidamada difaaca ee waddanka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa mar kale ka hadlay qorshaha dalkiisu uu ku doonayo dekad ku taalla biyaha badda cas, isagoo khudbad ka jeedinayay kulan ay iskugu yimaadeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay hadda haystaan fursad aad u wanaagsan, taasoo aysan Addis Ababa dib uga laaban doonin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan kaliya doonaynin dekad ay wax kala soo degaan, balse ay rabaan bad ay awood buuxda u yeelato Itoobiya maamulkeeda iyo lahaanshiyaheeda. Wax kasta ha nagu qaadatee, waxaan doonaynaa bad aan maamuli karno, kaliya ma aha dekad aynu wax kala soo degno. Tani waa fursadii labaad, horay ayay inoo dhaaftay markii xilka uu hayay Boqor Minilik. Tan hadda taagan ma doonayno inay inaga lunto, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidanka difaaca waddanka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in dhinacyada qaar ay marin habaabinayaan ujeedka Itoobiya iyo baahideeda, waxaana uu tilmaamay in baahida Itoobiya ay tahay inay gobolka ka hesho dekad ay iyadu leedahay, maamulkeedana ay si buuxda ula wareegto, balse aysan doonaynin meel ay qontol daruuriga un kala soo degaan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Itoobiya ay si aan gambad lahayn carabka ugu dhifato damaceeda ay markii horeba dad badani ka shaki qabeen, kaasoo ahaa inaanay doonaynin dekad ay shacabkeeda wax uga soo dejiso, laakiin ay doonayso bad ay mulkiso kana boobto waddanka Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Itoobiya ay la kulmayso culaysyo caalamiya iyo mid gudaha ahba tan iyo markii ay Somaliland la saxiixatay is-afgaradka dhinaca badda. Sidoo kale hadalka ka soo yeeray imika taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya waxa uu baraarujin karaa shacabka Somaliland ee markii hore ku taageersanaa Muuse Biixi is-afgaradka uu la gaaray Itoobiya, lagana dhaadhiciyey in bad laga kiraynayo 20 kilomitir ah Itoobiya, balse aanu jirin bad ay toos u siinayaan Itoobiya. Taasina waxay ka hor imaanaysaa hadalka uu imika jeediyey Birhanu Jula oo ah in Itoobiya aysan raadinaynin dekad oo kaliya, balse ay rabto bad ay ku yeelato gobolka, islamarkaana ay kula mid noqoto dalalka kale ee xeebaha haysta. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dhowr jeer oo uu ka hadlay qadiyadani waxa uu sheegay in baahida shacabka Itoobiya ay tahay inay helaan dekad ay wax kala soo degaan, haddii kale uu mugdi ku jira mustaqbalkoodu. Balse waxaa muuqatay in Itoobiya ay hadda bannaanka u soo wada baxayso, iyadoo aan qarsanaynin rabitaankeeda inay xoog iyo xeeladba ku qaadato qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya.
Hase ahaatee, nasiib darrada ugu weyn ee ku dhacday dadka Soomaaliyeed waxay tahay in kuwa qaarkood ay siyaasiyiin iyo madax sheeganayaan aanay ku baraarugsanayn dhagarta cadowga Itoobiya, islamarkaana ay xilligani u fooldhaqayaan. Dowladda Masar ayaa soo saadhay amar ay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan deegaanada Somalilan, xilli dhowaan ay Somalilan xirtay maktabadii Masaarida ee ku taalay magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda hadda ku sugan gudaha Somalilan inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoo adeegsanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Safaaradda dowladda Masar ee ku taalla magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in tallaabadani la qaaday iyadoo la eegayo saameynta nabadgelyo la'aanta ee ay ku leedahay ammaankooda, xilli ay xiisadda labada dhinac ka sii dartay kadib heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira. Xaaladda ammaan ee hadda jirta ayaa xadidaysa awoodda howlihii qunsuliyadeed ee loo fidin lahaa Masaarida ku sugan Somalilan, ayay tiri safaaradda Masar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay safaaraddu ugu baaqday muwaadiniinteeda doonayaha inay u kala gooshaan gobollada Soomaaliya inay si buuxda ugu hoggaansamaan habraacyada ay go'aamiyeen hay'adaha awoodda u leh ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadani oo muujinaysa heerka ay gaadhay xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkani ay Addis Ababa ku saxiixdeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo Itoobiya oggolaanshiyo u siinayay inay qaadato qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa toddobaadun kadib markii Somalilan ay albaabada u laabtay maktabadda dhaqanka Masar ee magaalada Hargeysa, iyadoo shaqaalaha ka howlgalayayna u qabatay inay Somalilan uga baxaan 72 saacadood gudahooda. Somalilan ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay kasoo horjeedo madax bannaanideeda kadib markii ay Masar heshiis difaac la saxiixatay Soomaaliya oo ay haatan ishayaan Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Somalilan Cali Mareexaan oo la hadlay warbaahinta Al Carabiya waxa uu sheegay in shaqaalaha Masar ee joogay maktabadaasi ay faraha la galeen waxyaabo aan loo egman, xaqna aysan u lahayn, sidaa daraaddeedna ay go'aan ugu qaateen inay ka cayriyaan magaalada Hargeysa. Mar la weydiiyey waxyaabaha sharci darrada ah ee ay faraha kula jireen, dabcan waa uu ka gaabsaday inuu qeexo, laakiin waxa uu sheegay in go'aankaasi ay isku raaceen lagu xirayo maktabadda dhaqanka ee Masaaridu ay ku lahayd Hargeysa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha sare ee hay'adaha ammaanka, isagoo kala hadlay xakamaynta hubka sharci darrada ah ee galaya gacmaha shacabka iyo argagixisada. Shirka intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii loo fulin lahaa qaraarkii golaha wasiirada Soomaaliya ay horay uga soo saareen mamnuucidda ka ganacsiga hubka. Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa loo sheegay sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo kooxaha ka ganacsada hubka. Dowladda ayaa ka baqdin qabta in hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya Soomaaliya uu kaalin weyn ku leeyahay colaadda qabaa'ilka iyo suuragalnimada inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa ugu baaqay bulshada inay gacan ka geystaan soo celinta hubka gacanta shacabka iyo maleeshiyaadka ku jira si nabad waarta loo gaaro. Maalmo ka hor deegaanada Puntland waxaa la soo geliyay hubkii ugu badnaa oo sharci darraa, kaasoo ka yimid gudaha Itoobiya. Shirkani waxaa looga hadlay sidii dowladda federaalku uga fal celin karto arrintaasi xasaasiga ah ee soo noqnoqotay. Dowladda federaalka waxay horey u sheegtay in markii labaad muddo kooban gudahood hub sharci darra ah uu dalka kaga soo gudbay xaduudda xigta Itoobiya, iyadoo dowladdu arrintaasi ku macnaysay xadgudub kale oo madax bannaanida dalkeeda ka dhana, islamarkaana ay kusii socotay Itoobiya.
Horay hubka la geeyey Puntland waxay Itoobiya u soo gelisay Galmudug, waxaana hubka soo galay Galmudug lagu boobay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa maanta kulankoodii ugu horreeyay yeeshay guddiga adeega xajka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkani oo uu shir guddoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda oo ah guddoomiyaha guddiga adeega xajka Ibraahim Aadan Ibraahim Nadara ayaa ujeedkiisu ahaa in ay isbartaan xubnaha guddiga adeega xajka iyo habsami u socodka howlaha guddiga. Guddigani adeega xajka waxaa maalintii shalay magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta. Guddigani adeega xajka waxaa magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Guddiga adeega xajka ayaa shaaciyey tartanka shirkadaha diyaaradaha inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed sanadka 1446 2025 iyo shuruudaha laga doonayo tartamayaasha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ka dhacay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu qabtay xubin ka tirsan argagixisada. Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada NISA qaybta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo ka dhacay halkaasi ayaa lagu soo qabtay ninkani oo ku howlanaa diyaarinta weerar qaraxa. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ninka lasoo qabtay uu qarax miino ku aasayay magaalada, balse ay ka hortageen kadibna ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ujeedkiisu ahaa in qaraxaasi uu ku dhibaateeyo shacabka iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Baraawe. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in weli baaris ay ku hayaan eedaysanaha, islamarkaana ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Howlgalkani ka dhacay Baraawe ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Shabeellaha Hoose, Ba iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana argagixisada, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.